Afrika ee AFRICOM oo war cusub ka soo saaray kulamadoodii Somaliland, waxaana qoraal ay soo saareen lagu yidhi sidan: Kulamadii 12-kii Mey aanu ku yeelanay Hargeysa iyo Berbera waxa aanu diiradda ku saarnay sidii labada dhinaca uga faa'iidaysan lahaayeen iskaashi sokeeye oo ay yeeshaan Somaliland iyo Maraykanku. Iskaashi wada shaqeyneed oo weyn oo dhex mara taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee AFRICOM iyo ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaalada xeebaha wuxuu kor u qaadayaa kamiro dhalinta danaha ay wadaagaan dhinacyada xasiloonida gobolka iyo ilaalinta marinada muhiimka ah ee ganacsiga. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee AFRICOM ayaa lagu yidhi: Waxaanu bogaadinaynaa doorkii weynaa ee Somaliland ku leedahay gobolka dhinacyada adkaynta nabadgelyada, xasiloonida iyo dimuqraadiyadda. Taliska ciidamada Maraykanka AFRICOM waxaa ka go-an inuu raadiyo helitaanka fursado badan oo qoto dheer u yeeli kara iskaashiga ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland oo ay asal u yihiin yoolka aan wadaagno oo ay ka mid yihiin, bay yidhaahdeen, la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda iyo ficilada.